Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, qeybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo maamulka dekeda Berbera ayaa maanta soo dhoweeyey madax dhaqameed ka soo kicitimay gobolada bari ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Odayaashani markii ay soo gaadheen magaalada Berbera ayaa waxaa si weyn uga qayb qaatay soo dhoweyntooda qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana hogaaminayay sulaadiintaasi Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Cartan iyo sidoo kale Suldaan Maxamed Suldaan Xasan. Waxaana halkaasi hadallo soo dhaweyna uga soo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka qayb qaadanayay soo dhoweynta solaadiintaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynaa Suldaan Maxamed Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi Cartan iyo wafdigaa ballaadhan ee ka socda gobolka Sanaag. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkii Saaxil.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan soo dhaweynaynaa wafdiga sharafta leh, suldaanka Suldaan Maxamed Cartan iyo salaadiinta kale la socota. Runtii waxay noo tahay farxad aad u weyn.
Waxaan u malaynayaa maanta xuduud dambe oo la soo xidhayaa inaanu jirin, xuduudkiiba iska xidhan yahay.
Waa magaaladiinnii, waa magaaladeennii, waa hooyadii Somaliland. Soo dhowaada baannu leenahay. Marti ma tiidin, waxaad timaadeen dhulkiinnii iyo dadkiinnii iyo magaaladiinnii iyo de idinkaaba dhisay, idinkuba addoonye lahaa meesha magaalada waxaa addoonyihiinni baa sameeyey magaalada.
Xilligii ugu habboonaa sallacale marka abtiyaal soo dhowaada, nibcada ka qayb gala, qorqorka qabsada, dheerga jeexiina qabsada.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor Aw Cismaan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada Hinda Gaani iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa xukuumad ahaan sheegay inay soo dhoweynayaan madax dhaqameedkan kasoo kicitimay gobolada bari ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu ku midownay qariiradda aynu ku naalle ee Somaliland baa ina midaysay, dhalashadaa ina midaysay oo weligeen iyo alleheen isku nool baynu ahayn uliya diira. Waxaan idin leeyahay magaaladanina waa tiinnii, kuwii kalaad soo marteenna waa kuwiinnii.
Markaa waxay tusaysaa magaaladan Berbera inay tahay magaalada xadaaradda, magaalo taariikh dheer aad ku leedihiin. Waxaan jecelahay inaan idinku soo dhoweyno. Midna waxaan jecelahay inaan hoosta ka xariiqo. Waxaa la idhaha Soomaalinimadu waa qoomiyad ee maaha nidaam dawladnimo casriya. Sida ay carabnimadu tahay ay u tahay qoomiyad u tahay.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Cartan iyo Suldaan Maxamed Suldaan Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay sida lagu soo dhoweeyey gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Ee dhulkayagii baannu nimi, dadkayagii baannu u nimi, gobolladayadii baannu nimi. Sida suldaanku sheegayba dee annagu qariib ma nihin, degaankayagii weeye, horena ugama tegin. Haddana waxaannu rajaynaynaa horumarka iyo wanaagga ee la sameeyey ee la qabtay wixii qabyo ka ah inaannu annaguna qaybteeda ka qaadan doonno haddii Alla idmo.
Hadal waxay la tahay wuu inoo dambeeyaa. Sida la sheegay dadkan ilaa Ceelaayo, ilaa Baran, ilaa Laasqoray, ilaa Dhahar baa laga yimi, ma garatay? Waa maalin taariikh leh. Waxaan filayaa Ilaahay wixii khayrnahay noo aqbalo. Sida la sheegayna dee wixii iska Soomaaliya ku kala tagtay baa la iskaga kala maqnaaye, colaadi ma jirto.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.